Waxaan saa u murgo oo u murgo u murgo, waxay igu kaliftay inaan siyaasadda Soomaaliya aan toos u dhex galo. Ninkii hadla afkiisa fiiriya, anoon tabar u lahayn wuxuu sheegaya inaan waxba ka bedeli karin. Gunti iyo gunaanadkii 17 wuuna raali geliyey. Waxaan helnay madaxweyne cadaalada. Waanan ugu samraynaa 25 years oo 25 7 ay dhacaysay wax kasta oo xaqdarro ah, wax kastoo Alla ka caroodo, marba marka ka dambeysa ka murugo badnayd ayaan waxaan ugu samraynaa. One day haddii aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helna cadaalad, waan ku samraynaa. Soomaali baa nahay, dad qalbi adag ma nihin. Qalbiganaga waxa uu ku filan yahay inaan halkaan intaan soo istaago hadlo, hadlo, hadlo. Caloolkusida ma lihin, isma nacbin. Only waxaan leenahay oo keliya daqiiqado aan ku nafisno. Markii ninkii naga faa'iideysanaya, maadaama aanay ummad Soomaaliyeed oo qalbi xabxab ah, ninkii naga faa'iideysan lahaa kolay nasiibkiisa waaya hor yaallaa maanta. Waxaan ku xijinayaa, anoon hadalka aada u badinaynin, oon si gooniya oola hadlaya dhalinta Soomaaliyeed ee joogta gobolka Nelspruit, specially wiilasha locationka ku jira. Waxaan kuu sheegayaa, aqligaaga iyo kartidaada Ilaahay ku siiyey ha ku gebagabaynin locationka baadiyaha ah ee ninka South Africaanka oo awoodda leh oo powerka leh uusan u quurin inuu guri ka dhista meesha aad dukaanka ka dhisatay. Indhahaaga fur, aqliga iyo kartida Ilaahay ku siiyey ka shaqaysii, maankaaga dib ugu laabo. Waxaa ku sugaya afar dumara oo ka kooban hooyada, xaaskaaga, walaasha iyo kuwo badan oo ku rajaynaya nin afar Ilaahay u baneeyaa tahay. Marka hanahan jabinina, hooyo badan way gablantay, gabar badan asay waa loo saaray. Aqligaaga ka shaqaysiiso. Dukaanka yar ee locationka ku yaala xoolahaas ma lihid, ranka ka soo baxa waad diri kartaa, laakiin ma lihid. Waxaa iskale islaanta waayeelka ah iyo odayga waayeelka ah. Maalintuu soo gaajoodo asagaa qaadanaya kiishka soorta ee meesha yaalla. I'm telling you true. Dalkaagii waa nabad. Saad ula shaqayn lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maankaaga geli, ku seexo, ku soo toos. Waddankan sharci kuma lihid, laguma aqoonsano, lagumana yaqaano. Please and please, meesha ka kaca dhalinta Soomaaliyeed. Nin kasta maalintuu boorsada xirxirta, gabadhuna way ku xigtaa, sababta ta gabadha aday ku fiirsanaysaa. Annaga waxaan South Africa idinkaga daba nimid, adinka baa naga hor yaacdeen, annagana waa idinka daba nimaanay, sababta tee nolol baa raadinaynaa, noloshana ninkaa samayn kara. Marka ragow, indhi baad noo tihiin, dhib kastaad nagu samaysaan, kufsi, dhac, boob, siyaasad xumo, waxaan idinkuga cafin doonaa insha Allah bilkariim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahayga Nelspruit ku nool. Waxaan idinka codsanayaa qabiilaysiga faraha badan baagga naga dhigo. Maanta waan guulaysanay.